Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka maamulka Puntland oo diyaariyey mooshin aan caadi ahayn oo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daadkan cusub ee kusoo wajahan Deni. Waa sidee xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimu? Wasiiro ku booqday isbitaal ku yaala Tarkiga ayaan eegi doonaa. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran oo xildhibaano laga dhigayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdaan arrimaha la xidhiidha. Maamulka gobolka Banaadirna digniino culus ayuu soo saaray, amarana waa uu duldhigay shacabka ku nool Muqdisho. Qodobada ayaan faaqidi doonaa iyo kuwo kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, sheergarey, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawade, soo dhawow mar kale. Baarlamaanka Puntland ayaa diyaariyey mooshin aan caadi ahayn oo ka dhan ah Saciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa guddoonka ka dalbaday in golaha la fariisiyo kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladda dalka ka jirta, gaar ahaan Puntland. Xildhibaanada oo u badan kuwa markaasi mucaaradsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sida wararku ay sheegayaan diyaarinaya mooshin aan weli markaasi faahfaahin laga behelin ujeedkiisa. Xildhibaanada qaarkood oo si hoose warbaahintu la xiriiray ayaa sheegaya in ay ka walaacsan yihiin xaaladda jirta, islamarkaana ay doonayaan in Puntland la badbaadiyo. Xildhibaanada ayaa damacsan inay tuuraan madaxweyne Saciid Deni, iyagoo sheegay inuu markaasi safaro maalayacni ah ku bixinayo Kenya, isagoo qorsheynaya inuu aado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa lasoo diristay amni darro baahsan, iyadoo markaasi maciishadda ay qaaliyowday, taasi oo dadku ay ku sababeeyeen maamul xumida dhanka markaasi dhaqaalaha ay Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay markaasi u sabab tahay dagaaladii ka dhacay Boosaaso kol hore oo la sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelatay maciishada guud ee Puntland iyo Boosaaso. Sidoo kale waxay sheegayaan xildhibaanadu in guddoomiyaha baarlamaanka aysan weli aqbalin ama uusan aqbalin codsiga ka yimid xildhibaanada ee ku saabsan in golaha la fariisiyo kulan aan caadi ahayn oo markaasi Deni mooshin laga gudbinayo. Waa sidee xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu? Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaalla Istanbul ayaa booqasho rasmi ah ka helay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo iyo markaasi wasiiru dowlaha markaasi wasaaradda howlaha guud Jenaraal Bashiir Goobe iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in Macalimu uu kasoo bogsanayo dhaawac kasoo gaaray qarax uu ku weeraray qof naftiya haliga ah 16-kii bishan Janaayo. Wasiir Dubbe iyo wasiir Bashiir Goobe oo markaasi warbaahinta kula hadlay isbitaalka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Macalimu ay soo hagaagayso, iyagoo u mahadceliyey markaasi ra-iisul wasaare Rooble oo dadaal badan ku bixiyey in afhayeenka xukuumadda uu daryeel caafimaad helo. Macalimu ayaa Turkigu ku maray qalliinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay xusud mudan tahay in muddo kooban kadib laga soo saari doono isbitaalka. Mas-uuliyiintan oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa markaasi habeen hore sidoo kale hoygiisa ugu booqday agaasimaha SNTV Sharmaarke Maxamed Warsame oo kasoo kabanaya dhaawacyo culus oo kasoo gaaray qarax uu markaasi 20-kii Nofembar ku geeriyooday ama uu ku weeraray qof nafti haliga ah, kaasi oo ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Afrika, agaasimihii hore ee Radio markaasi Muqdisho. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran ayaa markaasi loo wadaa in xildhibaano ay noqdaan dhammaantooda sanadkan oo ah markaasi baarlamaanka Soomaaliya mid ciidan xubno soo noqday ay kusoo biireen, ayaa haddana la sugayaa saraakiil kale oo tartan ugu jira iyana inay markaasi kuraastooda kusoo baxaan. Horey Jenaraal Saadiq John iyo Jenaraal Yaasiin Farey ayaa kuraas ay ku tartameen markaasi ku guuleystay, sidaasina xildhibaan ku noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, inkastoo la sheegayo in loo xiray kuraastaasi. Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo saraakiil kalena waxaa lagu wadaa inay tartan galaan, maadaama horey usii shaaciyeen inay musharaxiin yihiin. Korneel Cusmaan Xaadowle, guddoomiyihii hore ee degmada Balcad.
Iyo Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shah Macabe oo ah abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyaguna sanadkan musharaxiin xildhibaan ah sida la sheegayo, inkastoo waa intaas iyo in kaleo markaasi weli soo shaabixin musharaxnimadooda, balse saraakiishan ciidan ayaa markaasi baarlamaanka isku soo taagaya si ay xildhibaannimo u noqdaan. Saraakiishii qaybta ka ahayd kacdoonka Badbaado Qaran ee muddo kororsiga markaasi sanadkii hore ka diiday Farmaajo ee hadda xildhibaannimada doontay waxaa lagu micneeyey inay markaasi kasoo horjeedaan dib u soo laabashada xukunka Farmaajo. Balse Caliyare, guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Daynile, Abuukar Jacfar waa Maxamed Abuukar Jacfar iyo Sinib Xaabsade waa Xaabsey oo iyaguna xildhibaano ku haminaya ayaa golaha shacabka sanadkan markaasi soo socda, waxaana uu markaasi ka dhigi doonaa hadday guuleystaan shakhsiyaadkan mid weji kale u yeeli doonaa kala fadhiyada ay yeelan doonaan. Cidda calfan doonta lama oga kuraasta qaar oo weli loo hayo amaba kor loo eegayo, sida kuwa yaalla Galmudug iyo Hirshabelle oo markaasi ay adkaan doonto sida lagu kala guuleysto, maadaama shakhsiyaad mucaarad iyo muxaafad ahba ay isku wada hardinayaan. Arrinta ku gadaaman ciidanka ku biiraya markaasi baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi riwaayad madadaalo ah ay ka sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo si weyn markaasi lagu maadeysanayay dhowaan markaasi baraha ay ku xiriiraan bulshada ee social mediaha, gaar ahaan barta Facebooka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin markaasi ay kaga digayaan dadka ku dhaqan Muqdisho, iyagoo markaasi digniintaasina soo saaray amarna duldhigay. Guddoomiyaha maamulkaasi degmada Hiliwaa gobolka Banaadir Mire Salaad ayaa dadka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmadaasi Hiliwaa uga digay inay dhistaan hareeraha wadooyinka, taasi oo uu sheegay inay wax u dhimayso bilicda iyo ganacsiga degmadaasi. Guddoomiyaha oo uu wehelinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa kormeeray dhismaha laami markaasi saarista ay ka socota xaafadda Suuqa Xoolaha, halkaasi oo maamulka gobolku uu baneeyey dhismayaal sharci darro ah oo ku yaalay. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Mire Salaad ayaa sheegay inay muhiim tahay in la nadiifiyo hareeraha laamiga, sidoo kalena ka maamul ahaan ay dib u dejin u sameyn doonaan dadka ku ganacsada hareeraha laamiga, lagana burburinayo goobaha ganacsiga oo ay markaasi ka dhisteen hareeraha wadooyinka, waa sida uu sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu markaasi hadalkiisa intaasi ku daray in muddo 7 cisho gudahoodahi ay uga guuraan dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka inta aan laga burburin. Dhowr jeer hore ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu burburiyey dhismayaal iyo goobo ganacsi oo ku yaala wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, balse mar kale dib loo dhisay. Degmada Kaaraan ayaa ka mid ahayd oo markaasi si weyn loo nadiifiyey hareeraha wadooyinka, oo ay markaasi guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo maamulkaasi degmadaasi ka mid ah ay markaasi u kalaheen oo ay markaasi burburiyeen goobo ganacsi oo markaasi hareeraha wadooyinka ku yaalay, waxaana ay markaasi ay ahayd kuwo si weyn wadada laamiga usoo galay ganacsiyadaasi. Inkastoo ganacsiyadaasi ay yihiin kuwa markaasi lagu biilo qoysas dad badanna markaasi ay ka raadiyaan macaash, haddana maamulka gobolka Banaadir waa uu ka biyadiiday oo waa uu burburiyey. Su-aasha sida weyn laisu weydiinaya ayaa ah dadkan laga dumiyo goobahooda amaba laga rarayo ee halkan ku ganacsada ee nafbiday oo ay caruuri iyo qoys ay ka dambeeyaan, maxaa u tala ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdu ma u sameeyeen oo ay ma u markaasi hagaajiyeen oo ay ma u rarayaan goobo kale oo hor leh oo ay ku ganacsadaan? Waa markaas isweydiinta weyn oo ay sida weyn isu weydiinayaan dadka markaasi ku dhaqan gobolka Banaadir. Degmooyinka dhowrka ayaa markaas inta badan ka dhacdaa in markaasi dadku hal mar lagu soo kaxo, lagu soo kalaho oo lagu burburiyo ganacsiyadooda. Suuqyada waaweyn ee Xamarweyne iyo Bakaaraha ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha markaasi dhibaatooyinkaasi loogu geysto dadka kala duwan ee ganacsatada waratada la yidhaahdo, kuwaasi oo markaasi maciinbiday in ganacsiyadoodu ay markaasi laamiyada ay dhigtaan. Inta ayaa jeclaha inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wareedkeena daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idin dhaafnaa oo aan idinkaga tagnaa saaxiibayaal daawadayaal sida ayaa ammaano Allah. Waxaan ku xasuusinayaa oo aan dib kuu xasuusinayaa inaad kusoo biirto, subscribe saarto, la wadaagto saaxiibadaada adigoo markaasi gambaleelka furanaya.
Daawade, halkan waa.